Aniga Farxaan ahaana waxaan rabaa inaan lambarkayga maanta halkan kusoo qoro, isla markaasna kheyr soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan intay maalin u tahay, intay habeen u tahayna sidoo kaleeto habeen wanaagsan. Intaa kabacdi waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qodobo yar oo ku saabsan dhismaha xaruntan aad arkaysaan. Xaruntan waxaan rabaa marka hore, dad badan oo idinka idin kamid waxay isweydiinayaan, intiina aragtay intaan aragba, yaa loo dhisay xaruntan oo dhismaheedu yuu khuseeyaa? Sidoo kaleeto waxaa isweydiineysaan yaa dhisay oo dhaqaalaha intaa la egeliyey iyo ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Arrimahaasaan rabaa inaan idin kooba haddii ala yidhaahdo. Nala socda oo barnaamijkan gaarsiiya ciddii aad markaas leedihiin qayb bay ka noqon kartaa ujeedadayada maanta ayaynu halkaa usoo fadhiisanay. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan idin idhahdo xaruntan aad arkaysaan waxaa dhisay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ha ugu badnaadaan dadka degmada Jariiban ku sugan, khaas ahaan magaalada Jariiban iyo magaalada Garacad. Waxayna u dhiseen baahi markaa taagnayd oo ay arkayeen in adduun iyo aakhiraba ay wax ka anfacayso. Xaruntan waxaa loogu talagalay caruurta agoonta, danyarta iyo caruuraha miyiga ku nool ee ku duruufaysan ee markaa awoodi waayey in dhaqaale ay ku yimaadaan magaalada, in wax lagu baro, lagu hayo oo cunadooda ay ka cunaan, jiifkoodana ay ka helaan. Saa halkaanba ka arkaysaan, xooggoodii bay ku bixinayaan oo dhagaxii bay gurayaan, ciiddii bay bixinayaan, dhaqaalihii bay bixinayaan, xoolihii bay keeneen. Sidoo kaleeto waxaa qeyb door libaaxle ka qaatay dadka islaamka meel kastoo ay joogaan ee horey noola socday oo lacagaha kusoo diray. Waa tahay xaruntan baahidu waxay ahayd markaa jirtay in 65 arday oo kamid ah hadeer ardadaas waxaa lagu hayaa guryo magaalada kamid ah oo kira ah ayay ku jiraan, oo maaragtay guryaha kiradaa bay dhex degan yihiin, cunadooda iyo waxbarashadooda iyo maaragtay ay ku wadaan. Qaar ka mid a hadeer qur-aankii waa ay dhameeyeen, qaar ka midana waa xifdiyeen, qaar ka midana waa u socdaa. Markii intaa la xareeyey waxaa timid baahi intii ka weyn baa timid, lagumana hayn karin guryo kira ah carruur intaa ka badan. Sidaa darteed baa loo garowsaday in la furo xaruntan aynu dhisno. Xaruntan waxay ka kooban tahay 8 qol oo jiif iyo isugu jira iyo maaragtay waxbarasho. Sidoo kaleeto dayr ama barando 14 14 lagu dhuftay oo aan ka yareyn laftirkooda intaas lagu tukanayo, cunada lagu qaadanayo, sidoo kaleeto duruustana lagu qaadan karo. Baraag bay leedahay, suuliyaal 5 xabaa bay leedahay. Waa xarun intaa la egoo ballaaran. Xarunta marka intaa la eg oo aan dhaqaale gacanta loo haya jirin ee ku tiirsanayd dadka islaamka meel kastoo ay joogaan ayaanu gacanta ku wahaynay oo aynu wadnay oo marar badan la soo wadaagnay. Maanta waxaan meesha usoo fariistay marka haddaan usoo dego waxa weeye, anigu inta aan barnaamijyadan waday 10 iyo dhowr sano, barnaamijyadan tawracaadka oo ka shaqeynayay, weligay lambar aan leeyahay ma soo dhigin baraha bulshada ama meelaha maaragtay laisku caawiyo. Sababta aan u yeelayna waxay wax kale ma ahayn in qofka waxa loo soo dirayo iyo ujeedku qofku leeyahay iyo meeshu inay ishaleesho ayay ahayd ujeedadu. Laakiin maanta taas mid ka duwan baan wataa. Asxaabtayda baraha bulshada ayaan rabaa inaan maanta iraahdo, aniga Farxaan ahaana waxaan rabaa inaan lambarkayga maanta halkan kusoo qoro, isla markaasna aad igu caawisaan dhaqaalaha meesha ka dhiman sidaan u dhamaystiri lahayn. Waa qaybtana daawata bahda Deex TV meel kastoo aad joogtaan, dadka islaamka aad gaarsiin kartaana gaarsiiyey. Lambarkayga halkaan idinkugu qorayaa, qof walba wax awoodi kara igu soo diro, iyadoo isku xiran oo lacagtaasi ay duduuban tahay baan rabaa inaan macadka geeyo. Sababtuna waxa weeyaan lacagta lagu leeyahay hadeer ee deynta loogu qaaday maalin dhoweyna aan idinla wadaagay $9,000 weeye. Intoo kaleeto oo kharash ahna meeshii buu yaalaa, oo shamiita loo baahan yahay, dhismihii keliya ah inta la keenay, biyaa loo baahan yahay, gacan baa laga shaqaynayaa, daaqadaa jira, albaabaa jira. Waxaan rabaa marka bahdayada Deex TV maanta idinka codsanaya, waa codsi maanta aan idinka codsanayo, qof kastoo wax awoodi kara inuusan iga hakran. $1 haddaa awoodi kartid, lambarka halkaa ku qoran igu soo dir dhaqaale si aanu bisha soo socota carruurta inaan meesha ku xareynaan rabna hadduu Alla yihahdo. Bishaan hadda waa dhammaad ee toddobaad, sideedaad insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo aad nagu caawisaan, nagu garab istaagtaan, waxaan ku xareyn doonaa carruurta meesha iyagoo duruustooda ku qaadanaya, cunadooda ku cunaya, aan tusi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, kuna faraxsan oo maaragtay aakhire iyo adduunna aad ajir kaga heli doontaan. Codsigayga maanta ugu weyn waxa weeyaan lambarkaa maanta meesha aan kugu soo qoray dhaqaalaha aad ku soo ridaan hadduu Eebe yidhaahdo, waxaan rabaa iyadoo duuban oo magacaaban inaan sida hadda aan idiin soo horfadhiyo kale aan u wareejiyo insha Allahu tacaala. Waana markayga ugu horreysay ee aan idhaahdo lambarkaas lacag kusoo dira. Sababtuna waxa weeyaan baahida meesha taala intaa la ekaatay. Sidoo kaleeto haddee oday weyn oo codsi maanta soo dhigtay baana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad codsigagaas aqbali doontaan, diintaasna ka bixin doontaan, carruurtaasna si aan meeshooda ugu xareyno.
Codsigayga maanta iyo ujeedadeeda ugu weyn waxay ahayd dhaqaalahaas meesha taalla haddaynu isu kaashano oo qof walba wuxuu awoodi karaa bixiyo, waxaan hubaa in si dhaqso ahna ay noogu dhammaanayso, deyntana naga baxayso. Ilaahay idin barakeeyo. Lambarka sidoo kaleeto wuxuu leeyahay WhatsApp, waad igala soo xiriiri kartaan ciddii markaas rabta tafaasiil intaa ka badan. Lambarkaasaa igala soo xiriireysaan WhatsApp ahaan. Lacag haddaa kusoo diraysaanna wuxuu leeyahay sahalkii oo aad kusoo diraysaan oo magacayga ayaa ku qoran. Baaraka Allahu fiikum. Mawduuc barnaamijkan barnaamijka ku xigana waxaan rajaynaynaa inaan markaas taakulayntiini anoo wada aan geyn doono xarunta. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.